Maamulka Puntland ayaa saaka oo Talaadaha waxay subaxii hore qisaas ku fuliyeen laba ka mid a raggii kufsaday dilayna marxuumad Caayishe Eliyaas, kuwaas oo horey maxkamadaha Puntland ay dil ugu xukuntay. Ragga la toogtay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo la dhashay Cabdifataaxna laga reebay. Maxkamadda ayaana saddexda nin horay ugu xukuntay kiiskan, waxaana xukmanaha saddexaad muddo 10 cishaa dib loo dhigay kiiskiisa kadib markii uu sidaasi codsaday Eliyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay marxuumad Caayisha.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fulyahay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho.
In dib loo dhigo go'aankaasi, maadaama saxiix madaxweynuhu hawl dhacay, yow ka yimi? Ma adiga go'aanka codsiga dhiibay mise cid kale ayaa gudbisay, madaxweynaha gudbisay?
Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya.
Warbaahintu meesha may joogin lagu qisaasayay marxuumiinta, Allahu naxariistee. Maxaa caddeynaya? Baraha bulshada hadallo kala duwan baa ku jira in nimankii la dilay aysan ahayn iyagii kiiska Caysha lagu eeday, Allahu naxariistee. Bal waxa maxaa caddeynaya in arrintaasi nimankii ay adiga Ilyaas ahaan in nimankii goobta la geeyey dilka lagu fuliyey ay yihiin nimankii Caaisha, Allahu naxariistee, dilay?
Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen.
Iyagoo tiirka jooga?
Iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey waana la dilay labadiiba.
Adigu goobjoog ma ahayd meesha lagu dilay?
Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay.
Ninka haray cadaymo iyo hawl waxaa jidhay in ay isaga iyo walaalkiisu la yiri DNA iskaga mid yihiin. Marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yiraahdo dib loo noqdo oo la yiraahdo laba walaalaa DNA ga isku mid bay noqon karaan, ma ku qanci doontaa maxkamadduna ay dib ugu laabato go'aankaas?
DNA-gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, dhacaankiisii baa ku jira, shaawadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira.
Isagu laakiin
Hadduu la falgalay waa la heli doonaa.
Qisaasta ma adigaa fuliyey ehelkaaga, qoyskaaga, mise dowladda ayaad u bandhigtay oo nimankaasi dowladda ayaa fuliyey?
Qisaasta annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada islaam weeyaane, annagaa fushanay.
Waa tahay. Ugu dambeyn barnaamijkan iyo qaabka uu dhacay dhinaca dowladda iyo aragtidaada ku aadan, dareenkaaga ku aadan ugu dambeyn.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xirnaanayaa. Oka.
Haddii ay noqoto in ninkaasi ay laga wada hadlo oo maxkamaddu ay go'aankeeda gaadho, adiga Ilyaas ahaan ma qorshuhu ma kugu jiraa ninkaas inaad cafisid haddii kiiskaasi lagu helo oo aad magdhow ka qaadatid ama aad qisaasatid?
Baaris baa lagu jiraa kaas. Baaristaas haddii DNA la qaado kale waa arkaynaa, haddii wadahadal u yimaadana waa arkaynaa, laakiin 10 cishaa loo dib loo dhigay,
Ilaahay soo kordhiyo insha
Fariin maxaa u diraysaa marka?
waana xiran yahay.
Fariin maxaa uga diraysaa guud ahaan dadka ku dhegeysanaya oo telefishinada ku daawanaya, adigoo si faahfaahsan uga hadlaya? Arrintan waxay ahayd arrin muxuu ahaye ummadda oo dhan ay sugaysay, maantana aan filayno in ay noqon doonto lagu qanco, aysana dhici doonin gabar dambe oo muxuu ahaye ay dhalinyaradu ay fal noocaas kula kacaan. Marka guud ahaan adigoo soo xoorinaya Ilyaas oo kaaga mahad celinaynaa, bal guud ahaan dadka waxaa u cabirtaa kiiskan siduu ahaa iyo in maxaa laga baran karaa?
Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya gidwood.
Eedaysanaha saddexaad Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayuu sheegay aabe Eliyaas in dib loo baari doono muddo 10 cishaa, islamarkaana ay ku qanci doonaan wixii go'aana ee ka soo baxa maxkamadda. Cabdifataax oo saaka la toogtay ayaana 17-kii bishii Ogost ee sanadkii 2019 ka hor qirtay maxkamad ku taalla magaalada Garowe inuu dembigaasi galay, isaga oo xilligaasi caddeeyey doorka uu ku lahaa.
Cabdifataax, si fiican dhagaa fur.
Haye.
Dembigaa lagugu soo eedeeyey oo maxkamaday kugu xukumeen, maxkamadda sare maanta hortaagan tahay, fursad bay kuu tahay, ma gashay mise ma gelin? Taas waa samaysaa.
Yes.
Yes, waa gashay.
Yes.
Dembigaa waa gashay.
Si dadban baan u galay, waana ku dhamaystirayaa.
Suga, suga, qof hadli karaa ma jiro. Aw ciidamada amniga, ciidamada amniga, ma aha meeshaan masraxiya ma aha. Cabdifataax, waa maqlaysaan, ma miyir qabtaa?
Aad iyo aad.
Maskaxdaadu ma Tamaam 100% soo ma?
Tamaam wey. Aad iyo aad.
Wuxuu qirtay dembiga inuu galay, waa maqlayseen, dhammaan shacabku soo maqleen. Aamus. Hadalku waxaan kaa rabnaa markaa.
Faahfaahin baan rabaa inaan bixiyo.
Waxaan kaa rab ya wa wuu gal. Waxaan rabnaa inuu Cabdifataax naga siiyo su-aal shaan kuudina waxda. Cabdifataax, maadaama Ilaahay uu fududeeyey baa dembiga aqratay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel ay joogaanba muddo tiro badan geliyey dhibaatooyin iyo hawl iyo mucjiso ay noqotay gabar yar dilkeed, jarjarideed, kufsigeed, dembi intaa lag in la galo, maxkamadda horteeda maanta ka qiratay, waxaan kaa rabaa sida dembigaas aa u gashay, cidda kula gashay, waxa sababay iyo meeshaa ku gasheen. Fursaddaas haystaa, ummadda u sharax, maxkamadda u sharax. Waa mahadsan tahay.
Su-aal baa idi weydiisay, mudana guddoomiye, si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay. Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiisku xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna, Xareed?
Maxkamadda la hadlaysa, xarad la hadlaysa.
Okay.
Ina xarad la hadlaysa.
Anigu kufsi baan galay, mudana guddoomiye.
Sharxad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo goobtii.
Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su-aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Kufsigaasu ma habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuuna ka dhacay.
Baar saacde?
2 saac subaxnimo.
2 saac.
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see idinku timi Caaisha maxkamadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Lahaa.
Haa.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Aduu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay haddaadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, darisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa, waa maqlaysaan.
Haa.
Sidee kugu yeer? Telefoon miya mise isagoo lugeynaya, isagoo dhow xarxaran tahay buu ku yidhi nakaan?
Waan is aragnay anoo gurigeyga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigeyga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq, Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta. Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisha oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato, wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'weyn yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo.
Inaan ka dhalin yaraysanahay haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxaa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay markii aad iga tagtay buu yidhi inaan dilaa Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegay mudane guddoomiye.
Raggan ayaa 25-kii bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2019 magaalada Gaalkacyo fal isugu jira kufsi iyo dil ugu geystay marxuumad Caaisha Ilyaas oo xilligaasi jirtay 12 sano, waxaana arrintaas ay hadalhayn badan ka abuurtay guud ahaan Soomaaliya. Caaisha oo markii la kufsaday kadib la dilay ayaa meydkeeda laga helay afaafka hore oo gurigooda oo ku yaallay magaalada Gaalkacyo, waana markii ugu horreysay ee xukun noocaana laga fuliyo gudaha Soomaaliya, kaasoo lagu dilayo rag kufsaday dumar. Waxaana inta badan maamulada lagu eedeeyaa inaysan tallaabo ka qaadin dadka lagu eedeeyo kufsiga lagula kaco dumarka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa in muddaa dalbanaya in Caaisha ay hesho cadaalad, waxaana mas-uuliyiinta Puntland ay horey u ballanqaadeen in dadkii ka dambeeyey dilka Caaisha cadaaladda la marsiin doono. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeenna Raad Production, subscribe saar si aad mar walba ula socotid muuqaaladeenna cusub. Waana anigoo ah Yuusuf Cabdishiro idin leh nabaadino.